Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaadhaya jiidda hore ee goobaha dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacayaan waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada federaalka Itoobiya khasaare lixaad leh loogu geystay iska horimaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii ciidamada Itoobiya lagu sameeyey shirqool la yaab leh oo warbaahintu ku tilmaantay mid militari oo xaaladiisu ahayd mid la yaab leh oo aad u adag, kaasi oo ciidamada federaalka Itoobiya loogu geystay khasaare dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis laga qabtayba leh. Subaxnimadii Khamiistii ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo weerar baaxad leh ku qaaday fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada TPLF ee maamulka Tigraay waxa ay la kulmeen khasaare aad u ballaadhan, kaasi oo noqonaya kii ugu xumaa ee ay la kulmaan ciidamada dowladda Itoobiya tan iyo markii dagaalku qarxay 2 wiig ka hor. Sida ay ku warramayaan qaar ka mid a warbaahinta gudaha Itoobiya, ciidamada weerarka ahaa ee dowladda Itoobiya ayaa inta ay deegaamo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF weerar ku soo qaadeen, waxaa dhacday in ciidamadii TPLF ay ka baxeen halkaasi intii lagu soo maqnaa ee aan la soo gaadhin. Waxa ay sameeyeen Tigraaygu in ay gebi ahaanba miino ku xidhaan dhul fara badan oo saldhigya ahaa oo ay u baneeyeen ciidamada Itoobiyaanka, kadibna ay saddex jiho oo buuraley ah ka soo fadhiisteen goobtii ay ka baxeen, halkaasina ay soo galeen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa. Ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya ee goobahaasi galay waxaa gaadiidkii tiknikada ahaa ee ay wateen in badan oo ka mid a ku qaraxday miinadii dhulkaasi loogu aasay, halka ciidamadii infantariga ahaa ee lugta ahaa laftoodu ay miino fara badani halkaasi kula kacday. Markii, saaxiibayaal, ay intaasi soo gaadhay, ciidamada dowladda federaalka ayaa waxaa saddex jiho lagaga soo qaaday weerar culus oo ay ku soo qaadeen ciidamada Tigreegu. Ilawareedyo dagaalka u dhuun daloolaa waxa ay warbaahinta gudaha Itoobiya u xaqiijiyeen in ku dhowaad 1000 askari dowladda Itoobiya lagaga dilay dagaaladaasi 3dii maalmood ee ugu dambeeyey, maxaabiis ahaanna looga qabtay in ku dhow 1500 oo askari. Ciidanka Itoobiya waxa ay subaxnimadii hore ee Khamiistii weerar ku soo qaadeen saddex aag oo Tigreygu lahaayeen. Saldhigyadaasi goor dambe oo habeennimo ah ayay ciidamada Tigreygu ka baxeen oo ay dhammaanba miineeyeen. Iyaga oo aan ka fogaan ayay saddex jiho weerarka ka soo qaadeen ciidankii dowladda oo saldhigyadii miinada loogu xidhay lagu qarxiyey oo dhaawaca iyo meydadka guranaya, halkaasi oo dagaal adag lagu soo qaaday, kadibna khasaarahan baaxadda leh lagu gaadhsiiyey. Sidaas waxaa warbaahinta Itoobiya u sheegay Yohanes Gabremeskel oo ka tirsanaan jiray ciidamada dowladda, wakhtiganna ah sarkaal howlgab ah. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Tigraay ahna guddoomiyaha ururka TPLF, Doctor Debretsion Gebremichael, oo xalay ka soo muuqday telefishinka gobolka Tigraay ee dalkaasi Itoobiya, isaga oo qoorta ku soo duubtay macawis uu ku sheegay in ay tahay kafankiisii, ayaa waxa uu yidhi: "Khasaare weyn ayaanu gaadhsiinay ciidamada Itoobiya. Waxaanu la dagaalanay sida ugu habboon ee aanu ku baabi'in karaynay. Waxa ay soo galeen dhul aanay garanayn, maadaama ay ahaayeen ciidamo laga soo ururiyey deegaano kale oo aan dhulkan aqoon u lahayn una dhalan. Waxaanu ciidanka fashiiste Abi Axmed ka dilay 1500 oo askari, waxaanan ka qabsannay 2000 oo maxaabiis ah. Dhaawaca ma tirin karno. Weerarka ay soo qaadayaan maalin walba waa ay ku jabayaan, ilaa hadda waanay kala firxanayaan intooda badan. Ciidanka Tigraay waxay yihiin kuwo difaacaya dhulkooda oo aan cidna weerar ku ahayn. Taasi ayaa ah sirta guusha ilaa imika aanu dagaalka ka gaadhnay," ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Tigraay Debretsion Gebremichael, kaasi oo telefishinka Tigraay ka soo muuqday isaga oo qoorta ku duubtay macwis. Waxaanu isagoo hadalkiisa sii wata yidhi: "Waxaanu bilaabaynaa weerarro dhinaca madaafiicda ah oo cusub. Waxaad ogeydeen in 3dii maalmood ee ugu dambeeyey aanu bartilmaameedsanay magaalooyin ku yaala Eritreya iyo deegaanka Amxaarada. Labadaasi gobol waa cadowga koowaad ee Tigraay. Waxa ay noo raaceen oo ay noo soo raaceen Abiy Axmed. Weerarada cusub ee madaafiicda ah waxaanu ku garaaci doonaa magaalooyinka Amxaarada iyo Eritreya oo ah kuwa noo muujiyey cadaawad weyn. Isayas Afwerki iyo ciidanka xisbiga barwaaqada ee fashiista Abiy Axmed waxaanu la dagaalamaynaa si nafhornimo ah, waxaanay ku qasbanaan doonaan in ay deg deg u jabaan. Waxaanu samaynaynaa taariikh cusub oo tii hore la mid ah. Dadkeennu way dagaalamayaan ilaa ay guusha helayaan. Kan soo duulay wuxuu bilaabay dilka iyo dadka aan waxba galabsan. Abiy waa cadow, waanan aasi doonnaa si kasta oo uu caawimaad uga helayo Isayas Afwerki." Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha maamulka Tigraay, Doctor Debretsion Gebremichael, oo xalay khudbad dheer ka jeediyey telefishinka gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale haddaba, dowladda Itoobiya ayaan iyadu weli wax faahfaahin ah ka bixin khasaarahan ugu dambeeyey ee la sheegay in loo geystay ciidamadooda dagaalka kula jira Tigrayga, waxaanay ku koobsadeen wararkii ugu dambeeyey.
oo ay ku sheegeen in Tigraygu weeraro madaafiic ah shalay oo Jimco ahayd iyo daraad oo Khamiis ahayd ay ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanka Amxaarada, ciidamada dowladduna ay weli sii wadaan weerarkooga, iyada oo dowladda Itoobiya sheegatay in ay dhul cusub ka qabsatay Tigrayga. Daawadayaal, gantaaladan ugu dambeeyey ee ay soo tuureen ciidamada Tigraygu waxay ahaayeen gantaallo culus oo lala eegtay magaalooyinka Bahardhaar, Gondar iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Amxaarada iyo weliba gobol ka tirsan waddanka Eritrea. Weerarkan gantaalaha ah ee lagu qaaday caasimadda gobolka Amxaarada ee Bahardhaar ayaa noqonaya midkii labaad ee lagu qaado muddo toddobaad gudaheed ah tan iyo markii ay bilaabmeen dagaaladu. Wararka cusub ee ka imanaya deegaamadaasi waxay intaasi ku darayaan in gantaaladaasi lagu garaacay Bahardaar aanay geysan waxyeelo weyn, balse ay geysteen dhimasho iyo dhaawac dhowr qof ah, halka ay burburiyeen dhismayaal door ahna. Dagaalka waddanka Itoobiya ee u dhexeeya Tigrayga iyo xukuumadda Abiy Axmed ayaa ka sii daraya, maadaama xukuumaddu ay iska dhigatirtay baaqyada nabadeed ee beesha caalamka, sidoo kalena ay saacad walba weeraro culus ku qaadayso deegaamo ka tirsan gobolka Tigraay, halka ay Tigrayguna u muuqdaan kuwa mitid ah oo nafta duldhigaya inay iska caabin sameeyaan. 3dii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Maqale waxaa laga arkayay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus iyo diiwaangelin lagu samaynayo dhallinyar fara badan oo loo diyaarinayo in ay dagaalka galaan, kuwaasi oo ahaa dhallinyaro marka horeba qabay tababaro militari oo ahaa ciidamada kaydka ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigraay inay gaadhaan heshiis xabad joojin ah oo kumeel gaadh ah dagaalka 2da toddobaad inta ka badan soconaya. Waxaase muuqata in maamulka Tigraay iyo maamulka Addis Ababa labaduba ay diideen dhexdhexaadintaasi ama xabad joojintaasi. Sidee haddaba dalalka jaarka la ah Itoobiya ay uga hadleen colaadda ka taagan waddanka Itoobiya? Aynu ku horrayna, saaxiibayaal, Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo ka aamusnayd xaaladda dagaalka Itoobiya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa dhowaan boggeeda rasmiga ah ee ay ku leedahay barta Twitterka waxay ku daabacday qoraal ay taageero ugu muujisay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dagaal kula jira xisbiga TPLF ee maamula deegaanka Tigraay. Qoraalka hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi sidan: Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa inay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuuriga ah iyo ixtiraamka midnimada dhuleed ee Itoobiya. Qoraalkaas ayaa sidoo kale lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya taageerayso midnimada Itoobiya iyo in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka gudaha. Balse goor dambe ayuu wasiirkii arrimaha dibadda ee xilka laga qaaday, Axmed Ciise Cawad, waxa uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka in qoraalkaa hore uu ahaa mid aan jirin. Haddii aynu intaas kaga nimaadno mowqifka Soomaaliya ee ku aadanaa colaadda Itoobiya, bal hadda aynu eegno sida looga arko waddanka Uganda colaadda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni, waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray in uu bilaabayo dhexdhexaadinta dowladda dhexe ee Itoobiya iyo deegaanka Tigraay ee dagaalku ka dhexeeyo. Hase yeeshee Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa tirtiray qoraal uu barta Twitterka soo dhigay oo uu ku baaqay in wadahadallo lagu dhammeeyo dagaalka ka socda Tigraay, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga TPLF. Kadib muddo kooban oo qoraalkaasi la akhristay, waxa uu Museveni sheegay in dagaalku uu horseedi doono in dad badani ay dhintaan, islamarkaana uu curyaamiyo dhaqaalaha waddanka Itoobiya. Waxay u muuqataa wakhtigan in qoraalkaasi laga saaray Twitterka, lamana oga sababta qoraalka Madaxweyne Yoweri Museveni looga saaray barta Twitterka ee madaxtooyada Kambaala. Aynu u gudubno waddanka Kenya iyo mowqifkiisa uu ka qaatay colaadda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa dhinacyada ku dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya waxa uu ugu baaqay in ay raadiyaan xal nabadeed oo dagaalka lagu soo afjari karo. Waxaanu Madaxweyne Uhuru Kenyatta sheegay dalalka Kenya, Itoobiya inay yihiin laba dal oo muddo dheer ka soo shaqaynayay nabadda iyo xasiloonnida gobolka iyo guud ahaan xasiloonnida qaaradda Afrika. Qoraal Uhuru Kenyatta ku baahiyey barta uu ku leeyahay baraha xidhiidhka bulshada ayaa waxa uu ku yidhi sidan: Dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xisbiga TPLF waxaan ugu baaqayaa in ay colaadda joojiyaan, waa inay dagaalka dhinac isaga leexiyaan, colaaddana soo gebagabeeyaan, maxaa yeelay dagaalku waxa uu wiiqayaa dadaaladii nabadda ee Itoobiya caanka ku ahayd. Waxaa dagaaladaasi ku dhiman doona muwaadiniin fara badan oo Itoobiyaan ah, waxaanu dhaawici doonaa horumarkii dalka Itoobiya uu gaadhay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dhinacyada dagaalamaya waxa uu ku booriyey inay mudnaanta siiyaan arrimaha bani aadamnimada ee shacabka rayidka ah soo gaadhaya, ayna furaan waddooyin gargaarka bini'aadamnimo lagu gaadhsiiyo dadka u baahan. Intaas haddii aynu kaga nimaadno waddanka Kenya, bal hadda tanina waa Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ka hadashay xaaladda colaadda waddanka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka soo baxay warqad ay dowladda Jabuuti ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Warqadda waxaa lagu sheegay sidan: Jamhuuriyadda Jabuuti xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya waxa uu arkaa mid walaac abuuraya. Jabuuti waxay si buuxda u taageeraysaa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Dowladda Jabuuti xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxay u aqoonsan tahay inay tahay tii xaqiijin lahayd midnimada iyo madax bannaanida dalka Itoobiya. Jabuuti waxay ku baaqday dagaalka gudaha dalka Itoobiya ka socda in nabad lagu soo dabaalo, iyada oo ballan qaaday in ay diyaar u tahay inay taageerto dadaal kasta oo xal nabadeed looga raadinayo qalalaasaha ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu qasrigiisa ku qaabilay wafdi ka socda Itoobiya oo uu hogaaminayay la taliyaha arrimaha amniga ee Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo lagu magacaabo Mister Dago Andargajo. Wafdiguna waxay Madaxweyne Ismaaciil gaadhsiiyeen fariin ay ka sideen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku saabsan dagaalka dalka Itoobiya ka socda. Ugu dambayn, walaalayaal, bal aan soo qaadanno waddanka Suudaan oo ka mid a dalalka jaarka la ah waddanka Itoobiya, kaasi oo isna ka hadlay colaadda ka taagan waddanka Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa waxay ka mid ahayd waddamada sida weyn u taageerayay halgankii TPLF ay kula jireen dowladdii Mingisto Xayla Maryam, balse dowladda hadda dalkaasi ka jirta waxay si weyn u taageersan tahay xukuumadda Doctor Abiy Axmed. Dagaalkani markii uu bilowdayba, Suudaan waxa ay xidhay xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya ee ku aadan gobollada Qadaarif iyo Kasala, iyada oo ciidamo aad u badan xadka soo dhoobtay. Qoraal warbaahinta loogu talagalay oo ka soo baxay waddanka Suudaan ayaa waxa lagu yidhi sidan: Suudaan ciidamo tiro badan ayay xadka Itoobiya geysay, waxayna tallaabadaasi ka dambeysay is-afgarasho ay wada gaadheen madaxda Suudaan, Itoobiya iyo Eritreya, balse dagaalka kama qaybgelayso oo waxay ilaashanaysaa ammaanka xuduudaheeda. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal kooban oo uu baahiyey sarkaal ka tirsan ciidamada Suudaan oo ku hadlayey wasaaradda gaashaandhigga magaceeda. Dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in ay xadka u furayso oo keli ah dadka shacabka ah ee dagaalada ka soo qaxaya, balse aanay u ogolaan doonin inay xadka ka soo tallaabaan maleeshiyaad hubaysan ama shakhsiyaadka ay dowladda Addis Ababa ku raad joogto inay xadka ka soo tallaabaan. Saaxiibayaal, qaybtan aynu ku eegaynay colaadda ka taagan waddanka Itoobiya halkaas aan ku joojiyo.